Soo madaxweyne, wax ma kuu sheegaa? Maanta ma taagna xilligii lagu baryaayay inaad irmacan. Maxaa qaldan? Ragga xilyaha uga fog. Haddaan xilyaha ragga uga fogaynaa, dee adar adigu isdhiib baan ku idhi. Annaga maalin kaste geesigayga dhaxanta 24-ka saacadood noo fadhiya ee mushaharkan ognahay inuu qaataan ognahay, inaad bartaa kuma dhimanayo. Maalin kasta guutele ma waayi. Muusow, ragga xilyaha uga fog, ragga hays arkaan naclaa baa ku yaal. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaa bartan yaalla? Ma maalin kasta waxaad doonaysaa hooyo inay oydo iyadoo aan ooyin idinka soo dhacayna beerka xidhato? Maxaa qaldan? Yaa annagu dhalinyarada reer Somaliland maanta haddaan nahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku idhi, oog waxaan ahayn inaanan isku shubayn baa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku idhi. Muusow, waa inooyo oog. Dhalinyarada reer Somaliland ow, mid iga qoray inaadan macaan iskugu keenkeena oog oog Burcana soo dhaafa. Wixii Hargeysa jooga dhiiglowna ee kaa ka dhashay inaadan waa inooyo oog. Faysal Cali Bootaan bay noqotay. Faysal Cali Bootaanna waa nin xiniyeelay, inaadan macaan. Ma odhan maanta de Muuse ay soo diray, ma odhan dee Mahad Cabaashaan maadeernahay. Waa nin xiniyihiisa maalay, hareeraha inta saa weegay saa weegay buu yidhi. Adeer macaan, maaniga wafka saa u taagay, nacala aabihiin ku yaale. Libaaxu marun buu dhashaa, marna uu dhintaa. Ma fahanteen? Waxaa inoo balanaa og. Muusow, 24 saacadood gudahooga haddaad ragga xiniyaha uga foqi weydid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, annagoo raga ayaa ku imanayna.